Salaamullaahi calaykum, fiidnimo wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan. Kusoo dhowaada xubinta koowaad iyo akhbaar biljumla, wararkii ugu dambeeyay dunida kubadda cagta. Waadahan oo kale aad uga barateen barteena sheekooyinkii ugu waaweynaa ayaanu idiin haynaa. Weliba xitaa wax badan baa markaasi diiradda la saaraya, weliba aada caawa u xiisa gaara u leh. Saxiibaaba la iska iclaaminaya, kaabaa la wareegtay, kaabaa la wareegay. Suuqii meelihii ugu xiisaha badnaa iyadoon la gaarinba ayaad arkeysaa durbeyn laga dukaameysanayo. Markaasi wax badan baan idin hayaa, saxiixdii la iclaamiyey iyo weliba arrinta Champions League. Dukaanka waxaa sponsor gareeyey ama barnaamijka waxaa markaa maqaayada dunida ciyaaruhu waxaa sponsor gareeyey dukaanka smartphonada ee Zak Smartphones, Nairobi, Kenya. Aanu ku bilownay sheekooyinkii ugu cajiibsanaa. Markaasi waxaa kamid a horta wiilka caanka ee markaasi Lautaro Martinez. Aad baa wiilkaasi isagoo cajiib u yahay, isha baana lagu hayn doonaa garoonka Ataturk Stadium ama garoonka markaasi Olympic Ataturk Stadium. Sabtida Istanbul diyaar bay u noqonaysaa mid kamid a kulamada ugu xiisaha badan in laga daawado. Kulan cajiiba oo aan saalnayn, weliba isha lagu hayn doono buu noqonayaa. Taariikh weyna bay noqonaysaa markaasi ee la qori doono. Marka Lautaro Martinez wuxuu kamid noqonayaa xidigo fidfara kutirisa, isla markaana ku guuleystay koobkii UEFA Champions League in markaa iyagu ay qaadaan, waqti markaa la tilmaamayay in xidigahaasi iyagu ay adag tahay in ay isku qaadaan. Champions League inuu qaado, koobka dunidan uu qaado, taariikh bay noqonaysaa markaasi. Weli hore waxaa rikoorkan u sameeyey Raphael Varane iyagu oo Faransiis ahaa, Madridna isagu ciyaaraya 2018-ka, isagoo Champions League soo qaaday ayuu haddana markaa rikoorka qaaday. Hadda markaa rikoor kale bay noqonaysaa, isla markaana wiilka uu ku gaaraya taariikh weyn ayuuna dhigi doonaa sida kelmadu macna u leedahay markaasi. Marka waan arki doonaa, laakiin yaad is leedahay waa ku guuleysanaysaa, ma Man City mise Inter Milano? Commentiga hoose tag, fikirkaaga cidda sanadkan Champions League le, bal adigu fikirkaaga yaan lagaaga horumaray. Markaa maanta waxay ahayd maalin saxiixda markaasi durba la isaga daba iclaaminayo, tan baa la wareegay, kan baa la wareegay, kan yani in ka badan saddex xidig baan kuu sheegay oo lala wareegay. Macnaha xidiga koowaad waa wiilka kooxda ka markaa Bavaria ee markaa cajiibka, wiilka lagu magacaabo Laimer, Konrad Laimer. Wiilkan ilaa 2027-ka ayaa la tilmaamaya heshiis inuu kooxda kula jiro, isla markaana safka Leipzig ayaa markaa isagu ka yimid. Waqtiyadii ugu dambeeyay wadahadal bay kula jireen, aad bay u dagaalameen. Madaxa fulinta markaasi kooxda kubadda cagta Bavaria, Jan Christensen Dres ayaa isagu ama Drensen ayaa markaa isagu wuxuu sheegay in si weyn ay ugu farxayaan Laimer inuu kamid noqdo safka kooxda kubadda cagta Bavaria, waana wax weyn buu yiri. Laacibka ilaa iyo 2027-ka ayuu lasii joogi doonaa. Dabcan waan arki doonaa, wax badan baana ka daawan doonaa haddii eeba nafta noo daayo. Ninkan koob waa markaas waa ogadeeno Salzburg ilaa iyo markaasi koobka Jarmalka uu Leipzig kula guuleystay, uu koobabka la qaaday. Haddii Bayern Munich aan kuu sheegay in si rasmi ay la wareegtay xidig, waxaan kuu sheegayaa kooxda kubadda cagta ee Real Madrid iyaguna inaysan ka liidan, isla markaana ay saxiix iyagu qaateen. Wiilkan waxaa lagu tilmaamaya mid kamid a dambeedyada casriga ee ugu fiican, meel dheer u gaari kara. Wuxuu ka yimid, waa sax, Rayo Vallecano, waa sax, koox iska markaa macquula, laakiin Madrid hadduu laacibkan liito iyagu dib uma soo iibsadeen. Iyagu 5 milyan oo dib loogu soo iibsanay iyagaa lahaa. Kadibnadood buu kasoo baxay, kadibna chance umehel kooxda koowaad waa la diray. Vallecano buu isagu awoodiisa ku sugay. Fran Garcia baa la yihahdaa. Dabcan dib baa loo soo celiyey. Waxaa Madrid bayaan ay soo saartay waxaa lagu sheegay naadiga Real Madrid iyo Vallecano waxay ku heshiiyeen Fran Garcia naadiga Real Madrid inuu aado afarta xilaareed ee soo aadana safkaas ka tirsanaado, 5 milyan baana lagu ceshanaya. Markaasi waa mid kamid a xidigaha mawaahiibta leh ee Malakieska. Wax badan baan sugi doonaa, marka ishana lagu hayn doonaa. See waay, waxa cunug waa mucjiso. Canug waxaa lagu leeyahay canug meel dheer gaari kara waay, quality uu leeyahay canugu cunug sahlan ma aha. Marka waan arki doonaa. Markaasi waxaan kuu sheegayaa goormaa la bixin doonaa Ballon d'Orku. Inta taas aan kuu sheegin, horta wuxuu ku tartami doonaa saddex xidig ilaa iyo marka Messi iyo weliba ninkii keli ee ahaa Mbappe iyo Haaland, laakiin Haaland ayaa labaad ah, Messi ayaa koowaad ah. Markaasi yaa la siin doonaa iyo waa sheeko kale, laakiin ogsoonow Haaland wuxuu qaaday horyaalka, soo maaha? Wuxuu qaaday FA Cupka, wuxuu qaaday Champions League. Haddii ay u suura gasho Interna uu dhaafo, haddii uusan qaadina de waaba Inter waaba markaas uga sii ficnaan doontaa, laakiin Inter awoodiis waa iska ogtihiin, waa dhici kara. Markaasi waxaa leeyahay ninka keliya horta Messi la tartami kara ninkan waay. Marka la eego waxaa la bixin doonaa abaalmarintan 6da, markaasi aad ogtihiin waa la iclaamin doonaa 6da bisha September. 30 musharax baa lagu dhawaaqi doonaa, kadibna waad arki doontaan iyadoo sidoo kale 7da bisha July oo kale Iyadoona wax badan markaa laga eegi doono. Hadda waxaa leeyahay ugu dambeyn wax badan baa laga bedelay. Cidda ku guuleystay Isniinta 30-ka bisha Octoobar ayaa Baris lagu bixin doonaa. Isniinta 30-ka bisha Octoobar Itixaadiyeeska ee Sacuudiga ka ciyaara ayaa markaas heysta markaasi Benzema. Ninkii ahaa Klopp waa shaqaysanaya, aniga soo taa idin yiri kuwa waa shaqaysanayaan. Wariye caana oo Liverpool Echo ka tirsan, Paul Joyce wariye la yidhaahdo oo Liverpool Echo ka howlgala, wuxuu leeyahay nadiga kubadda cagta Liverpool ayaa qarka u saaran in heshiis ay la gaarto wiilka markaasi Khéphren, ninka la yidhaahdo Thuram, odagii dhalayo Nice buu ka tirsan yahay. Wiilka 22 jirka ayaa aad ay u daneynaysaa Liverpool. Marka heshiiska shaksigana waa la gaartay baa leeyahay markaasi wiilkan. Wiilka Khéphren Thuram qadka dhexe ayaa lagu xoojinaya, heshiiska shaksigana waa la gaartay Liverpool, way la gaartay way leedahay shabakada Liverpool Echo. Laakiin wax badan uma dhexeeyo, ma dheera sheekadu, aad bay isugu dhow yihiin markaasi. Marka wax badan baa laga yaabaa inaad aragtaan maalmaha soo aada runtii. Haddaba Arsenal, nadiga kubadda cagta Gunners Arsenal, iyaduna waxay dooneysaa in heshiis markaasi la gaarto ninka dee markaasi lagu magacaabo Declan Rice. Heshiiska rasmiga waxa ama dalabka rasmiga ay wiilkan ay ka gudbinayaan waxaa laga yaaba inuu gaaro 90 million, waa 90 milyan baa laga hadlayaa, wax yara maaha, 100 milyan ku dhowaad. Arsenal hadee ma fududa. Arsenal waxay dooneysaa laacibkan iyagu markaasi in ay iyagu markaa safkooda ay geeyaan. Marka Arsenal waxay rabaan lacag sare hadday noqoto xitaa inay bixiyaan waqti hore heshiiska lagu kala baxo. War suuq waa soo jeestay, waa la dagaalamaya mida ka juhdi adag baa jira markaasoo aan arki doono isla markaana wax badan de sheekooyin waaweyn baa ka dhici doona markaasi suuqa kala iibsiga. Idinka waxaad arkeysaa wax badane, horta ma sahlana, laakiin waan arki doonaa xogihii ugu dambeeyey sidaas bay tilmaamayaan. Nadiga kubadda cagta ee marka Inter Miami miyay ku wada biiri doonaan Messi iyo weliba ninkii ahaa markaasi miyay ku wada biiri doonaan? Iyaguna waa su-aalo miiska taalla markaasi. Waa ninka lagu magacaabo Messi iyo Suarez. Wararka laga helayo wadankaasi Brazil, Suarez baa hadlay. Gremio anigo ku faraxsana buu 2024 heshiis kula jiraa, mana baxayo, meelna uma socdo. Meelaha ama Messi sheega, Messi waa saaxiibo baa nahay, laakiin meel aan u socdo ma jirto buu leeyahy. War waxaan kuu sheegayaa ninkii ahaa markaasi David Raya wuxuu ka tirsan yahay kooxda kubadda cagta Brentford. Ninkii ahaa Erik ten Hag ayaa aada u daneynaya 27 jirkan in safkooda markaa iyagu ay keenaan. Brentford heshiiskiisii waa diiday, sanad baa kaga harsan, 40 milyan hala bixiy baa leedahay Brentford. Iyaguna waxay leeyihin markaasi ma sahlanaan doono, ma sahlanaan doono. Markaas waan arki doonaa nadiga kubadda cagta Man United iyo weliba David Raya. Haddaba miyuu gaaraa markaasi Jack Grealish super Frank Lampard? Sidaas bay maanta o dhan meelaha wareejinayeen kuwa City taageera. Kan waaye waa gaaraa Lampard, waaba ka fiican yahayba maadaama rikoorkiisu jibiyey. Macnaha toddobaadkan wuxuu isagu jibiyey ninkii Jack Grealish ahaa, ninka ugu jaanis abuuris badan xilciyaareed Champions League markaa oo English player ah. Markaasi dabcan Lampard baa ahaa, 34 buu isagu saa sameeyey 2007-dii, 2008 kana 35 jaanis buu sameeyey. Finalka inuu ciyaarana jaanis buu haystaa, jaanisyo kale isagu abuuro. Wararkii ugu dambeeyey, warbaahinta dalka Imaaraadka ayaa ku waramaysa Kante inuusan ugu biiri karin adiga Itixaad hal sabab, waayo tijaabada caafimaadka ayaa mushkilad marka isagu kala kulmaya. Tijaabada caafimaadka ayuu mushkilad kala kulmaya sida wararkii ugu dambeeyey ay tilmaamayaan. Maadaama sidaas ay tahay, wiilku waxaa leeyahay dib bay u dhici karaysaa juhdigiisii markaa ku biirista kooxdaasi. Haddaba Harry Maguire wuxuu leeyahay anigu waxaan rabaa inaan sii joogo kooxdan. Ninkii ahaa Ten Hagna wuxuu yihi Lindelof ii dhaafo, kan dhegta ka qabsade, tuura xitaa haddaad tuureysaan. Marka buuq fara badan baa jira oo Harry Maguire nadiga kubadda cagta United wuxuu rabaa inuu sii joogo, Lindelofna waa baxaya buu leeyahay. Ten Hag wuxuu leeyahay ma baxaysid, kii waa baxaya dhahay wuxuu leeyahay ma baxaysid, kii waa joogaya dhahayna wuxuu leeyahay bax, ha ii joogina, balaayo qaba baa tahay. Marka waan arki doonaa. Messi waxaa la dejiyey baa leh apartment 9 milyan, qeybta markaa guriga la dejiyey 9 milyan baa la tilmaamaya. Weliba sakane ayuu u jiraa markaasi xeybta dahabiga ah, xeybta la yidhaahdo markaasi. Weliba de private restaurant bay leedahay. Waa sheeko kale. Marka de ninka Messi waan ognahay hadda waxa waaye Messi waa noloshiisa waa iska garanaysaa, wax badan lagaaga sheegi maayo. Nadiga kubadda cagta Barcelona ayaa ku dhawaaqeysa wiilka lagu magacaabo Ilkay Gundogan saxiixiisa. Barcelona ayaa dooneysa marka inay gabagabayso, aad bay u push garaynaysaa xidiga Ilkay Gundogan. Finalka Champions League kadib ninka heshiiskiisa waa lagu dhawaaqayaa, nadiga buu ku biiri doonaa nadiga Barcelona. Toddobaadka dambena wiil Barcelones buu noqon doonaa, sida kelmadu macna u leedahay. Warku waa dhan yahay. Beer Barsha waxay leeyihin waxaan waa kala kicinaynaaba, toddobaadka dambe ayuu ku biiri doonaa markaasi. Nadiga kubadda cagta Real Madridna dalab 70 milyana ayaa laga yaabaa iyagu inay markaasi ka gudbiyaan ninka lagu magacaabo Lautaro Martinez, kadib markii ay ku fashilmeen 100 milyan oo ay ku doonayeen xidiga lagu magacaabo Super Harry Kane, Al Amiir Harry Kane ayay doonayeen, laakiin waxba ugama suuragelin baa leeyahy. Amiirku reer Ingiriis oda waalno la yidhaahdo Daniel Levy baa ku xiriira, waana nin sahlana maaha ninka, dabaq buu kaasoo tuuraya si bahasha lacagta la yidhaahdo isagoo waa ku dhintaa. Haddaba nadiga kubadda cagta PSG ayaa hadda wadahadalo markaa kula jirta Nagelsmann. Wararkii ugu dambeeyay waxay tilmaamayaan de ninka Zidane inay beenoobeen wararkii la xiriirinayay PSG. Hadda Nagelsmann ayaa isagu noqon karaya macalinka kooxda kubadda cagta PSG. Marka Luis Campos ayaa garwadeenka ah wadahadaladaasi, marka juhdi baa lagu bixinaya, waan arki doonaa. Nadiga kubadda cagta Werder Bremen waxay la wareegtay ninkii ahaa wiilka cajiibka Naby Keita. Sidaad la socoteen oo aad baa markaasi loo doondoonayay Naby Keita. Werder Bremen ayuu isagu ku biiray heshiis 3 sano baa la tilmaamayaa in uu isagu biiray kooxdaasi. Tottenham iyo Newcastlena James Maddison bay ku dagaalamayaan. Xogihii ugu dambeeyay waxay tilmaamayaan dabcan nadiga kubadda cagta ay markaasi Tottenham iyo weliba Newcastle xidiga James Maddison ayay aada ugu dagaalamayaan. Arsenal xitaa wiilkii Orkun Kökçü Benfica buu isaguna ku biiray, waad ogtiin waa lagu garaacay Arsenal markaasi. Su-aasheena caawa aan ku weydiinayo waxay tahay, dabcan toddobaadka Champions League waa lasoo xiri doonaa, yaad is leedahay way ku guuleysan karayaan? Laakiin haddana arrinta ka muhiimsan waxay tahay meelaha aad is leedahay koox kasta way ka liidataa, commentiga hoose ba looga tag. Hadda is leedahay si fikirkaaga iyaguna loo arko, sii share garee, saaxiibadan la wadaaga. Salaam.